Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa beeniyay eedeymo uu maamulka Somaliland ku eedeeyay in ciidamadeeda ay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in ciidamo ka socda ismaamulka Soomaalida Itoobiya aanay qayb ka ahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Xukuumadda Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay in muddo ay ka gaabsanayeen ka jawaabista eedeymo iyo dacwooyin isdaba xigxiga oo kaga imaanayay dhanka iyo dowladda Somaliland. Warkan ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa yimid kadib markii maamulka Somaliland uu markii ugu horreeyay uu sheegay in ciidamo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. War murtiyeedkan ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland oo looga hadlayay magaalada Laascaanood ayaa lagu sheegay in ciidamo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo taageeraya kuwa deegaanka oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.